Waxaa ugu muhiimsanaa arrimahaas laga dooday ee lagu gorfeeyey halkan ee go-aanka lagaga gaadhay arrimaha la xidhiidha kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey qaacidada wadaagga deeqaha iyo kaalmada guud ahaan, oo ahayd mid muddo badan lagu soo dhaqmayey, lafdhabarna u ahayd sida loo wadaago deeqaha dibadda inooga yimaada. Diiradda lagu saaray wadahadalkan gaarka ah ama shirkan gaarka ah sidii loo xoojin lahaa, si qaacidadu ay u noqon lahayd mid u adeegta in reformka iyo dib u habeynta wax ka beddelka ama dhismaha hay-adaha dawliga ee maaliyaddu ay koboc sameeyaan. Marka waxaa la xoojiyey oo diiradda la saaray sidii performance-ka hay-adaha kala duwan ee maaliyaddu ee labada heer ee dowladdu kor loogu qaadi lahaa. Marka performance-kaas iyo wax ka beddelka, maxaan ku dhahdaa, shaqada iyo wax soo saarka, arrimahaasna inay noqdaan qaar la isku dhiirigeliyo, la isku maamuuso, la isku abaalmariyo ayaa runtii asal ku ahaa. Arrimahaasna si guud baa la isula gartay inay u adeegayaan sidii loo sii dhiirigelin lahaa reformka guud ee dalku wado. Qodobka labaad ee iyadana runtii laga dooday, isafgarad buuxa laga gaadhay, waxay ahayd meelmarinta warbixin siyaasadeedka astaynta ilaha iyo awoodaha iyo wadaagga dakhliga, oo runtii daba socotay heshiiskii madaxda qaranku 2023-kii ay Baydhabo ku gaadheen ee lagu asteeyey ilaha iyo awoodaha dakhliga ee heerarka kala duwan ee dowladda. Warbixintani marka waxay diiradda saaraysay oo gorfaynaysay oo taxliil ku sameynaysay heshiiskaas iyo sida loo horumarin karo. Waxay ahayd runtii dadaal 2 sano soo socday oo heerarka kala duwan ee guddiyada federaaleynta maaliyaddu ay soo dhiraandhiriyeen oo guddiga farsamadu ay ka soo baaraandegeen una soo jeediyeen guddiga wasiirada shirkan shirkii ka horreeyey, kadibna ay dib wasiiradu ugu celiyeen guddiga maaliyadda iyo guddiga, maxaan ku rahdaa, farsamada ee federaaleynta maaliyadda. Gabagabadiina maanta kusoo gabagabowday in dib loogu soo celiyo wasiirada maaliyadda ee labada heer, go-aana lagaga gaadhay lana meel mariyo, runtiina u baahan doonta qorshayaal iyo shaqooyin rasmi ah in laga qabto si loo hirgeliyo heshiiskaas iyo qorshayaashaas hore looga heshiiyey. Arrinta saddexaad ee ugu cuslayd ama ka mid ahayd arrimaha ugu culculus ee laga hadlay waxaa ka mid ahayd iyaduna sidii loo sii joogtayn lahaa in kaalmada la siiyo dowlad goboleedyada dhanka taageerada mushaharaadka shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedyada oo kaalmo lagu siiyo, ka mid ah arrimaha fiscal transferka loo yaqaano. Waxaa kaloo iyadana taa lagu ladhay in loo baahan yahay in reform iyo isbedel dhab ah lagu sameeyo qaabka loo maareeyo mushaharaadka shaqaalaha maamul goboleedyada, si uu u noqdo mid daah furan, isla xisaabtan ku dhisan, la yaqaano tiradoodu intay tahay, tiro kooban oo yihiin, maxaa la yidhahdaa, la fahmi karo mushaharaadkoodu nooca uu yahay iyo gradeskooda iyo darajooyinka ay mushaharaadka ku qaataan iyo waxay yihiin. Reformka ka socda heer federaal runtii labadii sano ee ugu dambeeyey la hirgeliyey mid la mid ah inuu iyana ka hirgalo dowlad goboleedyada, si loo xoojiyo guud ahaan hufnaanta iyo daahfurnaanta maaliyadda guud ee dalka. Arrintaasna si guud ayaa la isula fahmay oo la isula qaatay, waxaanan filaynaa inay waxweyn ka tari doonto xoojinta maamul wanaagga guud ee dalka.